Kolleyta waxaa dhacay saaki nin oo Garre ah oo Maxamed Januul la dhahay, meeshuu ka socday aan garan wayne, ayaa salaadii wuxuu la soo kacay Garre iyo jiida col waayo, waxay rabaan dilaa beri qabababababa xabadow la soo kacay xabad iyo laba qof oo buundada kasoo degteen, mid jiida ah iyo mid oo asaga ashraaf oo meesha ciyaalka meesha kusoo koreen oo buundada kusoo koray oo annaga walba aan soo korinay ah oo meesha kusoo weynaaday oo ciidankan jiida la jiray ayaa meesha ku dhintay. Yarka oo ashraafka ee bisaa ku dhintay meesha, ciidankii jiida la jiray oo dadkii oo ciyaalkii raashinka uu karin jiray ah. Marka waxaa weeye yarka kaleeto oo ciidanka ah waa dhaawacmay, yarka jiida waa dhaawacmay, asaga masiibo qabaha ninka masiibada geystina dhaawac yar ayaa lugta ka gaaray. Marka labadooda dhaawacooda waa fiican yahay. Cunug yar oo ku dhaawacmay meesha baa jira oo magaalada ka soo kacay, subax bay ahayd oo maqaayadaha u socdo, asigana xabad baa ku dhacday. Hal dhimasho ah iyo laba dhaawac ah. Waxau la jiray yarkaan dhintay oo ashraafta ahuu la jiray, isku ciidan ay ahaayeen oo yarkii wax uu karin jiray bau ahaayey yarkaas. Marka salaadii waa soo dheelmadeen, markay soo dheelmadeen ninkaan oo sugaaya ay u imaadeen, ninkaan oo sugaaya xabad ku furay, iyaguna waa iska caawiyaan, xabad ay ku rideen, lugtay xabad ugu dhacday, labadooda meesha xabad ugu dhacday, cunug yarna meesha xabad ugu dhacday. Warniyow nin oo caadi aan hayano aan hurdaynin oo jaad isku daldalo, daroogo iyo nooc isku daldalo, sidiisaba aan saaxin oo dood la ahaynayo, qayle la ahaynayo, miirkiisana wax joogo camal ah oo iska qaylanayo waaye. Ada kolleytaba hadeertaan asaaba miirkiisa iska imaan doonaaba. Hadda dembiile u noqdee, dembiile sidiisiba hadduu noqda, ninka hadduu jinool ahay iyo hadduu oo miir qabay waa la kala ogaan doonaa. Maya, gacantaa lagu hayaa, gacantaa lagu hayaa, waa joogaa. Tali Xalawaal ayaa qabtay, daawo hataa waa u diiday, haddaa aysay ayaa la codsaday in lasoo daaweeyey, waa lasoo daaweeyey, waa xiran yahay, gacanta Calawaal ku jiraa taliyaha. Ma taliyaha degmada gacantiisa ku jiraa, asaa usoo hormaray yarka dhaawaca, asaa mooto bajaaj saaray mise isbitaalka Ibnu Kasiir oo ku dhintay. Meeshaa laga soo bixiyey, dadkii ciidankii lahaa ayaa qaatay, waa la duugay, xawaashiis meeshaa lagu qoday, waa la duugay. Marka hadda wax dhibaato ah kama jirto, ganacsigii sidiisa uu furan yahay, wax kasta sidoo u kala socdaan, dhibaato kama jirto. Ninkii dembiilaha ah waa la hayaa, heshiiskaa waa kamid aheed. Qoriga sigaa lahay, qoriga sigaa lahay, asaa gacanta ku haya. Kulleyta nin oo hadda la yaqaano oo ciidankan oo magaalada gurmudka ku imaaday oo Shalamboodi meelahan ka imaaday waaye. Marka waa ku keliga ay taagan tahay hadda. Hadda xaaladda caadi aad iyo aad bay u degan tahay. Kolleytaba haddeertaan wax oo dhibaato ah kama jirto, wax gacmo gacmeen habeenkii hadda iska baxayan mooyaane, wixii waa laga wada hadlay, ha laga joogo hala dhahay, ceeb weeye hala dhahay, waa laisu sheegay. Gudoomiyaha degmada waxuu ku jiraa AMISOM ayuu ku jiraa, wax uu ka hadlaya male, wax oo hadda soo oo ziyaadiyeyna ma lahan, waxuuna aqoonsanayana ma lahan, meeshiisa uu ku jiraa, waa asturan yahay, yaan lagu dilin uu taagan yahay. Wada heshiisiintan waxau ahay Maxamed Ibraahim Barrow ahay. Wada heshiisiintan mar allaale markuu galay, wada heshiisiintan au dhameeyey, sidiisaba geem camal koraa lagu cunay, Lafta Gareenaaba kor ku cunay, Najax uu keenay, Najaxaa la keenay, Najax meesha wax ka wada lahay, meeshii oo hadda wax ka bilaaban lahay kolleyto umu hadda oo sadarkeeda hadda uma muuqdaan umalayna. Koonfur Galbeed annaga sideedaba waana gadaadisay, degmada Qaryooli way gadaadisay, Koonfur Galbeed way xayirtay. Waxaan cabasho u dirsanaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud federaalkan aan annaga cabasho u dirsanaynaa. Koonfur Galbeed tala nooguma maqna, hoos ayay u dhigtay. Koonfur Galbeed wayna qiyaantay, waxayna nagu qiyaantay maamul ay nagu qiyaantay, waxay nagu qiyaantay saraakiil ay nagu qiyaantay. Annaga Koonfur Galbeed sideedaba faraha naga marta dowladda. Cabashadeena waxaan ujeesanaynaa dowladda federaalkaan ujeesanaynaa annaga. Xasan Sheekh Maxamuud hadda xilkaahay, Xasan Sheekh Maxamuud aan ujeesanaynaa annaga. Annaga 12 sano, 13 sano ayaan joognaa. Hubkeena waxaan ku gadanay, qorayaasheena waxaan ku gadanay, beeraheena, lo'deena, lacagteena, wixii annaga aan isfarangarayn karna, ninkii ilma adeer u dhihi kara saasaan ku gadanay. Annaga hal maalin 12 sano gumac dowladda leedahay ma aanan la soo gaaran. Shabaabna waa ka reebnay, maalin cadaan ka dagaalami jirnay. Hadda maalin cad waa laskala tagay, habeenkiiaba qaliil ay ku tahay ma soo gasho. Dagaal dowleedkeena naga dhacay mooyaane, annagaa jawigaana macaanow ahay, annagaa isbiimeynayna, degmadaanaan ka keensanayna, xoolahaynaan ku dhamaatirin jirnay. Lacag allaala lacagtii annaga oo qoryaasheena aan ku gadano oo beeraheena aan kala imaano, xoolaheenaan kala imaano, annaga wax dawlad ay maalin hal maalin na siisay male. Annaga horta rasaastii aan qaadanay iyo hubka aan qaadanay hub dawladeed ma ahan, rasaas dawladeed ma ahan, wax meesha gaari kara ma ahan, wax magaalada deegaankeeda lagu difaaci kara waaye. Intii kaleetana waxa waaye wax caqligeena aan ku dhamaatirin karno waaye. Maalin kasta annaga dad isbixin karo, isgurmudi karo oo iska daba dhaci kara, laba beri saddex beri iska daba dhaci kara ma nihin. Annaga xaquuqdeena iyo xaqeena waxaa waaye magaalada deegaankeeda iyona amnigeeda inaan sugno. Daafaha waxay jirana howlgal waa ka bilawnay, howlgalkaasna waa ka socon jiri. Khalalaasnaana hadda kolleytaba na gashay annaga. Howlgalkaasna hal maalin ma la dhaafin, laakiin khalalaasaa na gashay.
Alalaasada markaasi bisa ay u kala har xara labaad ilaa meel oo la dhahay Malayli ilaa Maanyamurug, Cabda Ala, Doomburaala, meelahaas haraarahaas dhan ay dharaaran tahay. Farxaana tan ay waa joogtaa hadeertaan. Mar dhexdaas laba askariya nalaga dili, iidan wax baan ka dildilnay oo Farxaana ugu tagnay.